Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna duurnimo ee Latest. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Juventus ayaanu ka bilaabi doonaa, laakiin waxaan ka codsanaa barteenna Facebook inaad tagta, halkaa qiso iyo qeyse aanu ku bilownay. Maantana qeyb kale oo cajiib oo qurux badan oo si qurux badan loo soo diyaariyey ayaad ka heli doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqo. Halkaa tag markaasi ama linkiga descriptionka ayaad ka heli karaysaa, ku dhufo barteenna Facebook waad arkaysaa oo dunida ciyaaruhu ay ku qoran tahay. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus xalaytoole barbare baa lagu celiyey. Ciyaar waali ahayd sida kelmadu macno u leedahay, ciyaar cajiib ahayd, weliba xitaa ninkii Piatek iyo Candreva cashar ay u dhigeen kooxda Juventus. Macnaha ka koox ahaan kooxdan shaqo qurux badan bay qabatay. Ciyaartuna waxay ahayd ciyaar waali ah sida kelmadu macno u leedahay, macnaha ciyaar sideed jaalle ka badan lagu bixiyey, yacni afar roose ka badan lagu bixiyey, ciyaar laba rigoore lahayd. Yacni waxay ahayd ciyaar dhadhankeedu gaar ahaa marka laego kana duwanaa marka laga hadlayo. Waa sax in markaas Juventus ay soo noqotay oo ay badin kari lahayd, laakiin kulan kasta adigu qaabka inaad kusoo muuqatid ma jiro. Xilaareedkan kulan la dhihi karay naadiga kubadda cagta Juventus 100% ayay u ciyaartay, macnaha ama mustawaha ay soo bandhigtay 100% waa lagu ammaanaya ma jirin. Waxaad arkaysaa mustawaheedu wax unbaa ka dhignaa, yani Pogba iyo weliba markaasi ninkii kale ah, waa sax Di Maria, laakiin ogsoonow xidigo kale buu isagu haystaa. Hadda Paredes waa loo keenay, xidigo kale baa in ka badan xidig baa loo keenay, yacni dood kama taagna. Laakiin qaabka maaragtay in kulan kasta ay kooxda usoo muuqata ama markaa u ciyaarto waxay ku tusinaysaa in marka mushkilad ay tahay kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba Paredes isagu lagama weynay, haddii jaalayaal iyo roosyaal la bixinayo dadka ugu horeeya isagu la siinayo waa ninka laacibka isaga iyo McKennie oo gadaal loo celiyay, Fabio Morata iyo aad arkayseen qad ka dhexinay ku mataaneysnaa Kostic iyo weliba Vlahovic iyo ninkii Kane ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Juventus sidan hadday ku socotaani waxaan qabaa kuwa gruupka Champions League ku haraya inay qeyb ka noqon doonaan, sababtoo ah Benfica waa koox yar, waa sax, laakiin mustawaha ay Benfica soo bandhigayso iyo kooxaha waaweyn ama habeenada isha lagu hayo kulamada waaweyn nafta ayay agdhigayaan. Waad arkaysaa Barcelona soo weydii, waa sax Darwin waa ka tegay, laakiin 100 Darwin bay haystaan iyagu, ilmo yaryar oo cajiiba oo imkaaniyaad fiican leh, kooxdana meel dheer geyn karaya. Runtii wax badan baan sugi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, Real Madrid horta Yurub taariikh bay u dhigaysaa. Waa kooxda keliya ee rikoorkaas iyadu ku fadhida ee markaasi wada unbeatenka ah, wada guusha ah, wada guuldarada ah, yani inaysan wada guuldara la-aanta baan ka hadlayaa, cid kulana maysan markaa guuldaraysan, taasoo ku tusinaysa shaqada quruxda badan ee naadigan iyadoo ay qabatay, unbelievable-ka cajiibka iyo weliba markaa waxyaabo badan oo ay sameysay marka la eego. Dabcan shalaytole isha maxaa loogu hayay kulanku? Horta kulanku ma ahayn mid fudud, waan falanqeyna, waan ka sheekeynay, xidiga badan baa wacdara sameeyey, laakiin waxyaabo badan baa markaasi laga eegayay bal sidee bay naadigu kusoo muuqan doontaa Karim Benzema la-aan. Horta naadigu si wanaagsan bay markaa u ciyaartay, weliba xitaa waxay lahayd waxyaaba waqtiyadii ugu dambeeyay aan la helin. Maxaa ka mid ah? Inay lahayd xidigo kala duwan ay markaasi goolal ka helayaan. Waa muhiim marka uu xidig kaliya goolal ku dhalinayo iyo marka uu isagu Valverde ku dhalinayo, Ceballos ordayo, ninkaa kala caawinayo, kaa kale uu isagu dhalinayo, yacni way kala duwan yihin, wejiyo kala duwan baa markaasi ay ka imanayaan adigu midhahaaga. Waa wax wanaagsan markaasi oo xidigna aan ku xirnayn. Sidoo kale in Ceballos bandhig uu soo bandhigo, in markaasi uu soo bandhigo Vasquez, in Rodrigo, in Federico Valverde, yani waxay ku tusinaysaa ninka markaasi Carlito ah rahankiisii uu rahnaday in isbedel uu isagu ku sameeyo, shaxdiisana uu wareejiyo, sababtoo ah markaasi kulamo badan baa jira, koob duni baa soo socda, kulamadu way badan yihiin, mashquul fara badan baa jira. Si loo kala nasto xidigaha qaarna way ciyaarayaan, kuwana way nasanayaan, kuwii kaydka ahaa ayaa soo gelaya, waxdara bay sameynayaan. Taana waa unbelievable oo wanaagsan. Yacni markaad fiiriso xidigaha qaar waxaa laga yaabaa 2 bil, 3 bil iyagu inaysan ciyaarin ama kooxdu markaa lineup ugu soo bilaaban, laakiin.
Haddana waa marka waxay soo muujinayaan qaab ciyaareed qurux badan, way dagaalamayaan, nafta bay u horayaan, waa wax wanaagsan oo positive ah. Sidoo kale Federico Valverde, ninkan waxaan qabaa haddii uu kordhiyo horumarinta xirfadiisa marka la eego ama tayadiisa, sida garoon gudihiisa wuxuu ka sameynayo, yani cajiib buu noqon doonaa. Horta ma sahlana ninkan garoonka inaad ku aragtid sida markaa kooxda uu ugu dagaalamayo, cajiib u yahay, nafta uu hurayo, waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya. Kubad la-aan marka uu soconayo, dhaqaaqiisa, yani wiilkan waa wiil minshuud, yani nafta u horay. Hadda kor isagu waa hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaa ay caguhu idilaacaan Real Madrid waan u cararaya." Hubaal waa shaksiyadda noocaasa, shaksiyad nafta u horeysa. Imaa Benzema iyo weliba Hazard, muxuu usoo muuqan waayey si wanaagsan? Hazard iyo weliba ninkan kala style kala duwan yihiin, waa laba laacib aan islahayn, waa laba laacib oo markaasi aada farqi u dhexeeyo, waa laba laacib oo markaasi aan markaas sahlanayn oo macquul ay tahay naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo markaasi in iyadoo ay hesho wiilka cajiibka ee Benzema usoo noqdo. Laakiin waad dareemi kartaa markaasi adiga nin Benzema isagu bedel toos u noqon karayo ma aha ninka marka Hazard, laakiin sabar buu u baahan yahay. Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea maamulkeedu waxa hadda ay ka fakarayaan sidii ay isu xureyn lahaayeen. Maxay xureynayaan? Waxay doonayaan in ay markaasi sameeyaan fikrad ah in naadiyada markaas ay leedahay naadiga City oo kale iibsadaan. Macnaha City Football Group horta hadda maysan soo bilaaban. Min Australia bay ku leeyihiin, India bay ku leeyihiin, Faransiiska bay ku leeyihiin, New York iyo halkaa Mareykanka bay ku leeyihiin, meel kasta bay ku leeyihiin. In ka badan 10 naadi bay leeyihiin, taasoo ku tusinaysa markaa shaqada quruxda badan iyagu in lagu ammaanayo. Hadda waxay doonayaan maamulkan iyagu inay sameeyaan isla markaana afkaarta ay qaataan. Waa wax wanaagsan, laakiin maaha wax habeen iyo maalin lagu heli karayo. Habeen iyo maalin wax lagu heli karayo maaha, wax u baahan sabar, waqti dheer, juhdi la geliyo, wax badan markaas ay sugayaan. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea hadda waxaa leeyahay waxay u baahan tahay in iyagu markaa ay sameeyaan sidii ay u guuleysan lahayd. Macnaha waxaan ula jeedaa in naadigu fikradeedu ay noqoto mid waqti dheer, aysan noqonin qaabka hadda ay ugu guuleysan lahayn, waayo mashruucan waa mashruuc waqti dheer oo hadda maaragtay in 10 naadi hadda aad iibsatay hore ay kugu guuleystaan wax sahlan maaha. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea sidoo kale xidigaha hadda ay doonayaan iyaga lafsadoodu waa la eegi doonaa qaabka. Waayo City hadda fiiri xidigaha ay kusoo biiraya aad arkaysaan, waxaa laga soo saaraa meelaha kale. City waxay midaysay dharkoo kale, waxaad arkaysaa inay noocuma meel iska leeyihiin. Kubadda quruxda badan baad arkaysaa inay ciyaarayaan koox kastoo iyagu ay leeyihiin, waana sifo cajiib oo qurux badan adiga lagu ammaanayo. Marka Chelsea heerkaas miyay gaari doontaa? Waqti u baahan tahay, mana dhowo marka laego. Laakiin maamul PSG oo kale ma gaaran yahay heerkaas, sababtoo ah City Sheekh Mansuur adiga dhex fadhiya, maaragtay Pep Guardiola dhinaciisa fadhiya ma arkaysid. Yani Pep Guardiola, Ferran Torres, Ferran Soriano iyo raggii kaleba maamulaya mashruucan, iyagaa lagu wareejiyo mashruuc kala dambeyn degan. Laakiin PSG oo kale hadda waa arkaysaa mashruuc orodkiisu. Fiir PSG markay waxay ku leedahay Champions League baan rabaa. City waxay ku leeyihin horyaalka baa noo muhiima, Champions League haddaa helana faa'iido bay noqonaysaa. Taasoo ku tusinaysa marka in ay ka markaa wanaagsanaato PSG iyo weliba Chelsea. Marka Chelsea sidoo kale wiilkii ahaa, wiilkii markaa Leo ahaa bay doonaysaa, isku dayeysaa baa leeyahay. Waqti markaasi nadiga kubadda cagtahay marka Milan uu ka dalbanayo xoogaa dhaqaale. Milan ma dooneyso markaasi miisaaniyad culus iyo dhaqaale fara badan inay wiilka ku shubto. Waxay doonayaan keliya wiilka hadday siinayaan lacag macquula inay siiyaan, laakiin lacag waaliya iyaguba diyaar uma aha. Waxay diyaar u yihiin lacag macquula oo markaasi wiilkaa la siin karo Rafael Leao, laakiin lacag ka badbadiso waaliya diyaar uma baa leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba naadiga Arsenal waa laga jijibiyey. Maxaa looga jibiyey? Horta labada naadi wacdaraba iyagu ku jireen Premier League. Kulan kasta Arsenal marka laga tago Man United kulamadii kale way badiyeen. Sidoo kale Man United marka laga tago Real Sociedad iyo afar kulan bay iyagu guuleysteen. Marka laga tago kulamadii kale ee iyagu laga soo adkaaday horyaalka waa la joojiyey. Yaa markaasi iyagu ay maslaxad u tahay? Horta labadaa naadi dhib bay u tahay kahor intaysan maslaxad u noqon. Waxaa jira naadiyo mustawo aan wanaagsaneyn iyagu ku jiray, isla markaana wax qurux badan iyagu markaasi aan sameynin, Waqtiyadii markaa ugu dambeeyey kuwaas waa la dhihi karayaa sibay noqon, laakiin naadiya mustawo fiican ku jiray haddii tartanka laga joojiyo dhibaato bay ku noqonaysaa, waxay lumin karaysaa diiradoodii, saameyn bay ku yeelanaysaa, mashaakil biljumla bay kooxda wajihi karaysaa. Tusaale, Chelsea iyo Liverpool oo kale waxay u baahnaayeen joojintan oo kale, aad bay muhiim ugu ahayd. Waxaad arkaysa in qaabka wanaagsan iyagu kooxda inay kusoo muuqdeen Liverpool, waxaad arkaysaa in macnaha ay kusoo muuqan karayaan mustaqbalka, iyagoo waqtiyadii ugu dambeeyay qaab murugale iyagu ay ku jireen. Marka Chelsea iyo Liverpool buu maslaxad u ahaa in la joojiyo horyaalka ka hor inta uusan faa'iido u noqon naadiyada Arsenal iyo Man United labadu. Marka waxaa suuragal ah in iyagu markaa ay isbedel iyagu sameeyaan Chelsea iyo Liverpool, waxaana suuragalay Arsenal iyo Man United in saameyn uu ku yeesho joojinta, sababtoo ah mar walba oo adoo fiican socda haddii marka waxay kugu dhacaan saameyn bay kugu yeelanaysaa. Mar walba adoo xunna oo weliba nasiina heshidna, waxaa laga yaabaa in energy cusub aad heshid, 180 darajo aad isku bedeshid. Haddii aan ka hadalno naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay Barcelona weli halgan bay ku jirtaa, islamarkaana waa ay dagaalamaysaa. Warbixin dheer baa lagu daabacay wargeyska La Vanguardia, islamarkaana looga hadlayay naadiga iyo weliba marka horumarka ay sameyneyso. Waxaa la sheegay 11-ka xidiga Xavi isagu haysto kulanba kulanka ka dambeeya inay ka og yihiin inay afkaarta macalinka dabaqaan, in qaabciyaareed wanaagsan ay soo muujiyaan, in mustawo cajiib ay la yimaadaan, in waxuun ay markaa muujin karayaan marka leego. Laakiin cagsiga ma sahlana naadigan markaasi Barcelona in markaas iyagu habeenii maalin wax ku bedelaan. Laakiin kulankii ugu horeeyey waa sax, barbara bay galeen, kulamadii kale way badiyeen, laakiin mustawa ay soo bandhigayeen kulanba kulanka ka dambeeyey way ka mustawa wanaagsaneen, haddii ay noqon lahayd fursad abuurista, goolalinta iyo weliba markaasi wax kastoo garoonka gudihiisa. Sidoo kale Barcelona waxaa la tilmaamayaa in miisaaniyadeeda ay wanaajisay, isla markaana wax badan ay ka bedeshay arrinta ku saabsan mushaaraadka. Hadda wadahadal baa jiri doona maalmaha soo aadan. Dion iyo Depay iyo Pique, Alba iyo Busquets baa lala fariisan doonaa. Waxaa leeyahay imaa inaad baxdaan, imaa inaad heshiiska markaasi aada lacagahaad qaadanaysaan yaraysaan, sababtoo ah hadda xaalad fiican bay ku jirtaa, laakiin ma soo qaadan karayso xidig. Hadday soo qaataan mushkiladii bay galayaan, dhibaato kale bay galayaan. Marka ma doonayaan dhibaatada, si ay uga nabad galaan xidigaha bay cadaadinayaan. Adigu maxay kula tahay?